Dagaal culus ayaa haatan ka socda deegaan hoostaga magaalada Beledweyne. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab haatan ka socda deegaanada Tabantaab iyo Maxamed Xasan oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne uga beegan 25 kiilomitir. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle oo halkaasi isku urursanayay. Dagaalka ayaa socda ku dhowaad 2 saacadood kadib markii labada dhinac ay kala heleen gurmadyo ciidan oo ku biiray dagaalka oo ah mid aad u xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayo meelo ka fogfog halka uu dagaalku ka socdo. Waxaana lasoo warinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac kala gaaray, hase yeeshee aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno deegaanada Tabantaab iyo Maxamed Xasan ayaa sheegaya in dagaalka uu haatan ku faafay deegaano hor leh oo u dhexeeya Beerxaano iyo Baardheere, islamarkaana uu dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo.